Mid waa ku waafaqsanahay labada saaxiib oo ah in la kala madax banneeyo saddexda waaxood ee dowladda oo uu garsoorku madax bannaani buuxda helo, waa la waafaqsanahay. Anagu hadda daraasadeyn mayno mashkaladda taalla garsoorka. Mashkaladda horaanu u soo derisnay, xalkiina waanu haynaa. Marka shicibka codka la siiyana xalkii baanu ku dhaqaaqaynaa. Xalka aanu gelayno ka bilaabaynana wuxuu yahay kow, horta halkay ka soo bilaabataa cadaaladdu? Cadaaladdu waxay ka soo bilaabataa qofka ugu soo horreeya dembiga dhacay, hadduu boliis yahay iyo hadduu qof muwaadina yahayba. Dadka ugu soo horreeya wixii dhacay ama keiskaa goobjoogga ugu horreeya ayaa loo baahay inuu cadaalad noqdo. Marka waxaanu tababaraynaa ciidamada amniga ee soo bilaaba garsoorka, ayaanu aqoon xoog leh iyo in la daryeelo oo ay cadaaladda iyago ka soo bilaabtaa waanu bilaabaynaa. Waxaanu bilaabaynaa waanu xalkeeda haynaa garsoorka in aanu barro cadaaladda iyo sida dhibaatooyinka loo xalilo dhex loo noqdo dadweynaha in duruusta la siiyo. Waxaanu aqoontooda kor u qaadaynaa, daryeelkooduna kor u qaadaynaa madax dhaqameedka oo kow ka ah nabadaynta iyo cadaaladda dalka. Intaa marka laga soo gudbo ee hay'adaha amniga iyo madax dhaqameedka nabadda cadaaladda ku shaqada leh iyo dadweynaha isku darro ayaanu daryeeli doonaa, u soo gudbi doonaa garsoorka daryeelkooda, aqoontooda iyo madax bannaanidoodaba in la siiyo. Waxaan ugu eegi doonaa in la hubiyo daryeelka markay beshan galaan nimankaa xuquuqda ka shaqeeya ee garsoorka iyo intay joogaan nabadgelyadooda in la sugo si ay ugu dhiiradaan xaqa oo aanay cidna ugu habranin ayaanu siin doonaa garsoorayaasha.
Meesha waxaan ku arkay wax waxaanaynu baanama samaynan daawan Prison Break. Wallaahi billaahi tallaahi, saldhigaas baanama uu ka darnaa. Meesha saldhigga Koodbuur waad aragteen, waa ta dhexdu bannaan. Waktigan oo kale ahayd inan xanuunsanaysa oo ku xidhan silsilad oo 3 habeen ku xidhnay qabowga. Wallaahi billaahi tallaahi. Meesha waxaan ku arkay inantaas la garaacayo, la dilayo, xataa kufsi sheeganaysa. Dabadeed waan kacay, waar maxaad dilaysaa? Waanu isdilnay. Dibadda haddana soo fadhiistay. Markaan soo fadhiistay ayaan arkay haddana inama yaryaroo la dilayo oo bud raaxada lagaga qaadayo oo lacag laga doonayo si ay u soo kaajaan. Waar waxaan ku ka daaya. Waan kacay, waxay dhahaan kaniyuu kibirsan yahay, geeya qolkaa shishe. Qolkii shishe haddana liigey. Waxaan ugu galay afar ciyaal ah oo min 14 jir ah, oo min 14 jir ah ayaan ugu galay. Leele waxay la xidhan yihiin niman dil iyo kiis dhul iyo wax isku haysta oo garaas ayay ciyaalkaas la xidhan yihiin. Waxaan ku maxaa laydinku soo xidhay? Muraayad baad jebisay baana lagu yidhi. Rasanku miyaad jebiseen? Is idhahdeen maya. Kole hadday jebiyeen iyo haddaanay jebin horta aniga haa ma yidhahdeen, laakiin macnuhu waxau yahay afartuma muraayadooda jebina dhagax miyaan isla qaadaa? Soo in kiiska dibadda lagu soo baadho mahayna kii saxdaa dee wax la weydiiyo. Halka si ay ku xidhan yihiin carruurtaasi maxay ka baran kartaa? Meesha waxaan ku arkay maxbuus maxbuusyada ka sarreeya oo dilaala oo albaabka kaa furaya, dabeedna albaabka nagu yaro furan buu mid soo caro asuu nagu xidhay. Markaasaa ku yidhi, waar xaggeed nagu xidhaysaa? Dumaad maxbuus hayn nigada nigada nagu dirnay. Meesha waxaan ku soo arkay carruur. Waxaan meesha ku soo arkay askariga oo intuu moobaylka kula dil yimaado doonaya in lacag lagu soo diro oo labaad inta tiraahdo hebel garaac, dabeedna hebel oo tiraahdo wax ii soo dir, lacagta laguu soo diraa, lacagta laguu soo diro haaf buu qaadanayaa, haafka kalena de wixii aduu baahan kugu soo qaaday ama qaad ama dee qofku doonayo. Anigoo halkaa taagan oo yaaban ayaa Allah u naxariistay ninkii Maxamed Miir la odhan jiray, laxamiistaha dhawaan geeriyooda, Allah u naxariistay, ayaa meesha soo galay. Dabeedna qolaa ku yidhi, Cabdiraxmaan Abees baa qolkaa ku jira. Wuu ii yimid oo waar maxaa kugu dhacay? Isagu yidhi, waar kiis kibir la yidhaahdo oon ii qornayn haddana ayaan ku xidhanahay. Dabeedna markaa taliyuhuna markaa wuu maqnaa, taliye ku-xigeenkana uu meesha markaa muu joogina, labada ka hooseeya ahaayeen. Taliye ku-xigeenkii wuu tago, isku waa ninkaasaa xidhan. Markaasuu ninkii baa gartay, markaasuu waa soo daayey. Waan soo baxay.
Qoladii baan la hadlay inanka ka xidhnaa warqadda u saxiixayay. Shawkii waa la sii daayay be warxana wana waan saxiixin. Annaga waa isweydaaranay, ninkaan sii daynaya isweydaaranay. Dabadeed waxaan gartay muhiimadda meesha la ii keenay inaan kaa xidhan sii daayo maaha, inaan meesha ka warramo waxa yaallay xaqiiqda taalla. Waxaan la hadlay maalintaa Guuleed Daafac, inaan la hadlaan malaynayaa maalintaas anoo aad u xayraansan. Waxaan la hadlay ninka Maxamed Baashe la yidhaahdo, Ilig baan la hadlay, Badri Koosaar baan la hadlay, intuu wada joogaa Khadar Ciise Dheeraan baan la hadlay. Waxaan ku dhihi beri tole shir jaraa'id baan qabanaya. Shirkaygii jaraa'id waxaa ku guntaday booliiskii oo dhan, kolba mid baa soo garaaca, waxbaan ka qabanaynaa, waxbaan ka anna waxaan is waabalniya hobkaadi badana waa loo gogol badiyaaye. Muhiimaddu haddaad doonaysa inaad wax saxdo, miiskooga fadhiiso. Inaan Fadal baan la ballamay, waxaan ku ihi adoo keliya ta kuma baahni, adigii hoggaankaagan u baahannahay. Subax bay ahayd, waxaan israacnay anigii Rooble Cabdi Muuse iyo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo hoggaankooda oo dhan waan. Maalintaas si adag baan ula hadlay. Waxaan ku idhi dee ina Fadalow dalka idinkuma lihidin, adigu jawigaaga dee iguma xidhi kartid, muurkaagana iguma xidhi kartid, hadaad yar xayraансantayna iguma xidhi kartid. Inta aniga ay xidhaa waa inta adiga ku xidhaa. Waxaan idiin sheegaya baan u sheegay. Ilaah baa runta jecel. Gabaygana waxay idhahdeen naga daa. Waxaan ku war gabayga lama daayey, gabayga hadal maaha, gabayga madashiisaa ka sheegi doonaaye, waxa dheer baan idinka dayn doonaa haddaa wax ka qabataan. Taliyihii buu bedelay, lix askari buu xidhay, inantiiba meesha laga saaray, cilaajii waxbaa la geeyey. Wada hawl fiican uu ka qabtaa halkaa. Inaan Fadal ilaah baa jecele, maalintaasi waxaan ku waan xusi doonaa, waanaan u xusayaa. Laakiin lixdii askari ee uu xidhay halkan iigu joojiyeen gooladda haddana dar. Gabaygu booliiska keliyata maaha. Nimankan masaakiinta ee saldhigyada jooga inaad waxba lama siiyo, aqooni ma jirto. Booliisku reform buu u baahan yahay, halka u sarraysa ilaa halka u hooseysa ah. Booliiskan inama wadi karo. Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha kale ee inaga khaldani ilaa xagga hoose ugu hooseeya, askariga hoose ilaa xagga u sarraysa, sida uu nin walbaaba halka uu taagan yahay uu u jecel yahay inuu siduu doono ka yeelo.